Ganacsadaha caanka ee reer Somaliland, Xaaji Diris Aadan Xasan oo ku magac dheer Alnajax, waxa uu munaasabadda Ciidal Adxada awgeed hambalyo iyo duco u diraya shacabka Somaliland iyo dhammaan dadka muslimiinta ah, macaamiishiisa ku kala nool gudaha dalka, Geeska Afrika iyo daafaha caalamka. War-saxaafadeed uu soo saaray ganacsade Xaaji Idris Alnajax waxa uu ku sheegay in ciiddu ay tahay maalin farxad, walaaltinimo iyo isxasuusin leh, isagoo shacabka ugu baaqay inay xoojiyaan iskuduubnida, iscaawinta iyo nabadda. Waxa uu Alla uga baryayaa guud ahaan bulshada muslimiinta in sannadkan sannadkiisa Alle weyne uu ku gaadhsiiyo bashbash, caafimaad, barwaaqo iyo horumar waara. Sidoo kale waxa uu si gaara ugu mahadcelinayaa macaamiishiisa iyo bulshada sida joogtada ula shaqeeya, isagoo u sheegay in kalsoonnida ay siiyeen ay tahay dhiirigelinta ugu weyn ee ganacsigiisa. Xaaji Idris Alnajax waxa uu tilmaamay in ciiddu ay tahay fursad lagu xoojiyo jacaylka bulshada iyo isku xidhnaanta dadka, isagoo Alle uga rajaynaya inuu sannadkan sannadkiisa ku gaadhsiiyo nabad iyo khayr badan.